في حبك جئت يا ربي أذرف دمعا وأنا شوقا يزداد بقلبي تتجدد بالآمال. قلبي يزداد حنينا يوم الجمعة والطال، نور يزداد يقينا وعطور في الأجواء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, waa duruusteen imtixaanahayd ee inoo soo socotay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa oo aynu baranaynaa ciidda usbuuca oo maalinta jumcaha ahaa, fadliga ay leedahay iyo waxyaabaha ku jira iyo qaabka looga faa'iidaysto iyo waxyaabaha la akhriyo baynu baranaynaa. Maalintaasi qiimaha ay leedahaynu baranaynaa. Arrinkaa waxaa inoo caddeeyey nabigeena suuban salawaatullahi caleyhi wasalam. Waa ka hadalkiisa qiimaha badnaa. Qaala rasuulullahi, rasuul alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: khayru yowmin, maalin midda ugu khayr badan, yoomkaasoo dalacad ay soo baxday calayhi yoomka korkiisa ashamsu, qoraxdu ay soo baxday, yowmuljumcati, maalinta jumcahada weeyaan. Fiihi, maalinta jumcaha dhexdiisaba, khuliqa la abuuray Aadamu, nabila Aadam. Wa fiihi, maalinta jumcaha dhexdeeda, udkhila la geliyey aljannata, jannada. Wa fiihi, maalintaa dhexdeeda, ukhrija laga soo saaray minhaa, jannada. Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo ma dhacaysa, ilaa fii yowmi aljumucati, maalin jumcaha dhexdeeda unbay dhacaysaa. Xadiiskaasi Imaamu Muslim baa soo saaray, kitaabkiisa Saxiix Muslimka ayuuna ku soo saaray, raximahu llahu raxmatan waasica. Haddaba walaalayaal, aynu ka faa'iidaysano maalintaas ayna loo faa'iiday. Waa ciid al usbuuc, waa maalinta ugu fadli badan usbuuca. Waxyaabahay wadatee khasaa'ista ay gooni leedahay waxaa ka mid ah waa maalintii aabbaheen Aadam, odaygii aanu ka farcannay ee aabbaheen Aadam, waa maalintii la abuuray, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalinta jannada laga soo saaray markii ay adduunyada imanayeen, waa maalinta ay qiyaamadu dhici doonto. Qiyaamada iyo saacadda qiyaamo iyo adduunka gabagabadiisa maalinta ay dhici doonto waa maalin jumco ah. Haddaba walaalayaal, maalintu saasay tahay, aynu ka faa'iidaysano. Maxyaabaha laga faa'iidaysanayna mowduuc kale iyo cashir kale aynu kaga hadlaynaa oo mar dhow inisana aynu soo gelin doono biidni illahi albaari. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
اطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى مخلصين.